Torture garaynaya suu u baxsado meelaha u galo. In badan oo aan laga warhaynin oo aan magac lahayna saasaa loogu torture garaynaya. Marka in la isdilo, dhiig socdo, dhibaata ay dhacdo, iyadoo la ogyahay in la xallin karo. Hadda for example Hirshabeelle iyo Galmudug kaba kutukadaa ka dagaalamaya oo Shabaab ka tirsan oo la yaqaano oo la xallin karo oo lala hadli karo oo la dhihi karo: "Warniyaho, waddankan annaga inaan diin isku dhaqanno, inaan diin ku dhaqanno, annagaa samaysan karna. Adiga iyo ururadan xubnaha aad ka tahay, war miiska soo fariisto, dialogue iyo debate gala." Cid ka madax bannaan labadooda oo waddankan meel hagaajisoo dhahda: "Caalamkana sibaan ula dhaqmaynaa, annagana annagaa shareeca isku dhaqayno." Xabaddan iyo qaraxan iyo isdilkan iyo waxyaabahan inta la joojiyo, war ciidan awood laho dalkan leeyahayna hala dhiso. Intiinni waxaa faraha kula jirtayna orda cibaadaysto, soo xajiyo, soo cimraysto oo Ilaahay u toobad keena. Dhallinyaradaasna la ciidamiyo, la qarameeyo, dowlad Soomaaliyeed oo diinteeda iyo dowladnimadeeda isku wadatana la sameeyo. Marka waxa waye waddankan wax badan aniyahu ka khariban, dad himilo leh oo aragti fogna igama muuqdaan. Intii shalay aan naqaanay waa isku hayshaysta oo isjiijiidayo. Xitaa xikmad ahaan, war dad waaweynaad tihiin, war madax baad soo marteen, isfariista, isla fariista oo isqanciya oo wax isu sheega. Shacabka hortiisa ha isku jiijiidana aan garanayn. Shalayna kuwa waddanka khatar naga geliyey baa madax noqday oo Xasan uu ka mid yahay, oo Hawiyo soo baxa, reer hebelow ciidanka ka soo baxo, kaalayo hala dagaalamo, oo aad u dhimanayseen oo u qaylinayso, adig dadaa ka mid tahay aa u cabaadayseen. Maantana kuwaa galgalanayo Daaroodo iyo balaayo iyo wax daran sheegaya. Marka in bulshadana kala qaybinta laga daayo, waddankana danihiisa laga shaqeeyo, dowladahan aan deriska nahayna qaabkii loola dhaqmi lahaa. Fiiri, Kenya waxaa lala soo galay heshiis MOU la yiraahdo, 2 percentage aan ku weyna baddeena ah. Qolo kale hadeertaan heshiisaan soo galna dhahday, waxayna gelinaysaa khatar dagaal oo aanan ka baarsan doonin oon hubo inaan dagaal maaragtay lagu hooban doono aan gelayno. Ma fahmaysa? Oo aan weliba ku howlanahay jabhad iska difaacda, maadaama dowladda ciidan military ah oo halkaa u qaybsamo uusan jirin. Marka nin yahow, aniga hal arrin waan ku dhihi lahaa ninka la dhaho Faisalow. Waxa waaye waddankan wuxuu u baahan yahay dhalinyaro fara badan oo u kacdo wax u qabata oo wacyi xooggan dhista inta dowlad awood leh laga helayo. Ethiopia maanta meel fiican bay wax noo marayaanoo qoladan la yidhaahdo OLA, Oromo Liberation Army, iyo OLF oo isla socda saaxiib dhawaan lanahay. Statementyada ay soo saaraan waa aragteen oo ay leeyihiin in xorriyadda iyo madax banaanida Soomaalida la dhowro. Bases already haddeer xiriira iyo wada shaqayn iyo bases, toddoba base ah oo xarun gudaha Ethiopia ah. Gobolka Soomaalida wax badan kama suurtagelayaan xilligan, iyagaa iska weeg ah, ciidan xoog lena waa dul fadhiya. Ayaga iyo OLA qoladan la dhaho la yiraahdo Ginbot 7 oo waxay isu bedeshay Fano isu bedeshayna dagaal xooggan ay ku wadaa. Ciidamadooda ayagana encouragement yaa lagu wadaa inay afgembi sameeyaan oo talada ciidamada gacantan la maaragtay la Abi Amxaareeyey laga saaro oo Ethiopia afgembi uu ka dhaco, saraakiil Soomaalida iyo bulshooyinka kaleeta saaxiib la ah ay Abi qabtaan, wadankana la wareegaan, dowlad laga dhiso heshiis lagu yahay. Oromadu waxay rabtaa inay Oromo State la yiraahdo, waana taageersanahay dowladda Ethiopia magaceeda inay Oromia isu bedesho. Majority-ga dhulka iyagaa iska leh. Gobolka Tigreega inuu buffer zone u noqdo Eritrea, gobolka Amxaaradana in Suudaan la hoosgeeyo. Itoobiyada kaleeto Soomaalidaasuna ay Soomaaliya soo raacdo, dadka reer Benishangul iyo mujtamacaadkaas koonfureedna ay South Sudan raacaan ama Suudaan laba loo qaybiyo. Fikriyanna waa fikriga ugu macquulsan, cadaawadda Etoobiya ee muddada soo jirtayna lagu baabi'in karo, dowlad Soomaaliya oo sustainable ah oo dalkana ka dhalatana ay ku curan karto, qabaa'iladan iyo xuduudahan qabaa'ilkeeda soo kale oo wateenna ilaa 2030-ka wax laga bedeli karo. Marka aniga waxaan maaragtay inta badan Aan xoogga gelinaya tan aan kusoo gogoynaya, Faisal.
Su-aalaan ku hayaa, hay.
Waxyar waxaan kusoo gogoynaya. Marka waxa waaye, niman yahow, waxaan rabnaa in campaignkaas aad garab u noqotaan. Waqtiga meelahan ku dhumaaya oo faraha badan ee kana Daarooda iyo kana saan ah iyo waxaan hadda waxyaabaha la yaab kale, Daahir ah, waxaan ku iri iyo adiga iyo Ayuub, warniga ummadda Soomaaliyeed marxalad adagay ku dhex jirtaa. Inaad Daarood iyo balaayo isu cayrsataan wax ka duwan aad qaban kartaane. Qadiyadan hadda aan wadno waxna waa ururo hore usoo shaqeeyo aan la hadalnay isbahaysigii. Waxaan la hadalnay ninka la yiraahdo Xundubey iyo Sakariye Maxamuud Xaaji Cabdi iyo inay si siyaasiya u shaqeeyaan oo urur siyaasi ah oo isbahaysigii lasoo celiyo. Jabhaddan hadda aan wadno Galbeed la yiraahdana ay noqoto gacan military oo adag oo jirta Etoobiya inta xaalkeeda uu meel u dhacayana, wadamana fiicanna xiriir la laho. Hadda meeshay doontaba ha noqoto, ilaahu Yemanba ha noqote, meel aanan farta gelinin ma laha. Marka waddankan siyaabo kale loo difaaci karaa inaad kaalin qaadataan oo qof walba dagaal xoogganaa na sugaaya, mid bulshada na sugaaya, mid siyaasadeeda na sugaaya, qarannimadeena ilaashigeeda na sugaaya. Marka Faysal, waxaa waaye waqtiga meelaha aad ku luminaysaan dalkiina ugu heliya. Waa ka baxay.
Aad iyo aad aa mahadsan tahay. Horta aniga bulshada igu xiran iyo dadka ila joogo ayaa horta markhaati ka ah. Qabiilka oo iska oorkacsi dadka waxaan ahay kasoo horjeedo qabiilka. Xasan Sheikh ha ahaado, Farmaajo ha ahaado, Dani, Axmed Madoobe, Qoorqoor, Biixi, fideoyaasha aan soo dhigo ayaa ku cadeynayo nin walba dembiga uu galo iyo qaladka uu galo inaan soo bandhigo oo sheego. Fideoga ugu dambeeyey madaxweyne aan kasoo dhigay Farmaajo, madaxweynihii hore iyo madaxweynaha cusub, fideoga aan kasoo dhigay soo arag. Xasan Sheekh Maxamuud codkiisa isagoo dhahayo "Eritrea maxay noo qabatay? Waxay noo qabatay ma leh," iyo isagoo isku jawaabayo. Marka wadanka qofkii daacad ka sheegayo, daacad ugu shaqeynayo, waa taageeraya. Haddii ood kasoo horjeesatid systemka iyo siyaasadda dalka oo aad qabiil iyo wax ku raadisid, qof walba waxa uu yahay waa meeshaan ka sheegaa. Okay, afar su-aalaan ku hayaa. Su-aasha koowaad waxa waaye, waxaad tiri Farmaajo wixii ka dhacayay America lug kuma lahayn oo Dani iyo Puntland ay magaciisii Gaasa lug lahaa. Farmaajo wuxuu ahaa ninkii telefishinada America ka hadlayay oo dhahay Xamar qaraxa ka dhacay, laba qofoodaa ku dhinteen, dhowr dhaawaca, labada qofood dhimatay magacooda iisoo gudbiya, maxkamadaan ku saaraynaa. Xasan Sheekh banaanbixii weynaa America ka dhacayna waa hala banaanbaxuu yiri, banaanbaxuu iclaamiyey. Walaal, YouTube-ka ka helaysaa. Kow ma tahay? Labo, Al-Shabaab muslimna maahan. Haddaan kuu sheegaa, Islaan maahan, muslim maahan, Soomaalina maahan. Al-Shabaab waa sirdoon Maraykan ah. Maxkamadaha Islaamka ayaa sax ahaa. Waxaa lagu dhex beeray Al-Shabaabaa lagu dhex beeray Afghanistan iyo meelahaasaa laga keenay, Maraykanka inoo keenay. Waxaa loo keenay in lagu cuuryaamiyo dhaqdhaqaaqa Soomaali. Waxaa loo keenay in oo wax soo saarka iyo beeraha iyo businesska iyo dowladnimada iyo dadka inay cabsi geliyaan. Al-Shabaab ma weerarto Xalane iyo xero Etoobiyaan iyo ma weerarto. Al-Shabaab fiidoyaasheeda iyo masawiradeeda aan aragno inay baabi'iyaan ciidan, ganacsato, qudaarey, dhammaan inay baabi'iyaan, dadka cabsi geliyaan oo dadka baqaan ee hoos tagaan Xalane iyo dowladda horta loo keenay. Iyo ninkii kasoo horjeesto systemka Xalane oo isku dayo inuu noqdo nin wadani wadaniya. Hodan Naaleyaa ka mid ahayd dadka samafalayaasha, ayadoona dembi gelin, ayadoona cid ceynin, ayadoona qabiil ceyn, wanaagga iyo quruxda iyo sawirada ay kasoo dhigi jirtay Soomaaliya darteedaa loo dilay. Dad badan oo lamid ahna saasaa loo dilay. Elman iyo ka mid yahay sirdoonka Etoobiya iyo Maraykan iyaa dili jireen dadkeena. Boqolsoon uu ka mid yahay. Waxa loo dilay waxay ahayd dadkan waxba ha u sheeginina aqoon-yahana horta saasaa loo dilay. Labo, midda saddexaad, Eritrea iyo Etoobiya isdagaashan. Eritrea aan la saaxiibno. Eritrea waa kuwa Al-Shabaab nagu soo hubeynaya. Etoobiya cadow la tahay, Etoobiya lala dagaalo ayaa loogu soo hubeynaya. Marka cid annaga dan inoo hayso ma jirin. Nin walbana wuxuu u taagnaa kursigaas inuu qabsado. Dan Soomaali cid u taagan ma jirin. Marka walaalow, banaanbaxa iyo qabiil nacaybka iyo isir nacaybka America ka bilaabatay.
Saaxiibkay sirdoonka SSC Cabdixakiim iyo muxuu ahaa magaciisii, Duqbilow iyo ragga social media u qaabilsanaa iyo rag badan oo xildhibaano iyo wasiiro iyo jenraallo iyo taliyayaal soo noqday ayaa ka mid ahaa. YouTube-keena ku jirta, wax oo aan dhehayno muxuu ahaa iska hadal ma jiro. YouTube-ka laga soo daawan karaa banaanbaxa America ka dhacay oo Farmaajo leeyahay hala banaanbaxa la kaco. Marka Xasan Sheekhna waa aarsaday. Weliba fiiri, nin Mariixaana oo ra-iisul wasaare ah ayuu ahaa ninkii Xamar dhexdeeda ka khudbeynaya oo dhahayay "Xasan Sheikhow, guriga habartaa maahane filada ka soo bax." Nin Mariixaan uu ahaa. Marka tii oo kalea la sameeyey.